Waxaana wanaagsan kharta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaalkii maanta ka dhacay degmada Aato ee gobolka Bakool iyo khasaare ba'an oo halkaasi labada dhinac soo kala gaadhay iyo xaaladda magaalada Aato oo si weyn u kacsan ayaan warkeena ku bilaabayna hadduu Eeba yidhaahdo. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan dowladda Etoobiya oo markii ugu horreysay qiratay jabkii kasoo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ee argagixisada ay la gelaysay iyo khasaare ba'an oo ay sheegtay in lasoo gaadhsiiyey. Dhinaca kaleetana Shabaab ayaa iyagana sheegay in khasaare ba'an uu soo gaadhay, halka ay sheegeen tirada badan inay ka dileen ciidamada Liyu Booliska ee ku sugnaa degmada Aato. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagana si kulul uga warbixiyey xaaladii iyo dagaalkii maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday degmada Aato iyo jawaabo kulul oo uu ka bixiyey ayaan sidoo kale warkeena ku eegayna hadduu Eeba yidhaahdo. Maanta lagu laayay degmada Aato, qaarna lagu qaqabtay dagaalka dhexdiisa, kana tirsanaa ururkii weerarka kusoo qaaday saldhigga ciidamada Liyu Booliska ee degmada Aato oo la ogaaday inay ka dambeeyaan wadamo ka mida wadamada Etoobiya ay iskhilaafsan yihiin. Raggaasi ayaa sir weyn kashifay, islamarkaana kasoo jeeda wadamada Etoobiya ay isku dhacsan yihiin, iyadoo hadda xaqiiqada la ogaaday dabada ka riixaysa ururka gudaha usoo galay dowlad deegaanka Soomaalida ee maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalada xoogan ka waday, iyo goobo hor leh oo lagu arkay argagixisada gobolka Afdheer, islamarkaana dowladdu ay sheegtay maalmo ka hor inay soo afjartay dagaalkii ka socday deegaanka Huluul ee ka tirsan degmada Hargeele ee gobolka Afdheer. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer ku sugan, ayaa noo xaqiijiyey inay deegaano cusub ay ku arkeen dabley ka tirsan ururka argagixisada, halka dowladda deegaankana ay sheegtay inay soo afjartay kooxahaasi, islamarkaana ay sheegtay inaysan gobolka Afdheer aysan waxba kaga soo tegin oo kooxahaasi gebi ahaanba ay soo gebagabaysay. Dhinaca kalena maamulka Somaliland ayaa iyagana lagu toonsan yahay inay dabada ka riixayaan ururka argagixisada ee dagaalka kusoo qaaday dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay maamulka Somaliland inay iyagu dhaqaalo badan ku bixiyaan ururada argagixisada ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga boganaysaan hadduu Eebe yidhaahdo. Waxaana si qadarin iyo xushmadda idinka codsanayna hadduu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga, nagu soo biir oo naga mid noqo, waana kaga mahad celinayna la joogitaankaada. Aan ku bilownaya dagaalkii ka dhacay degmada Aato ayaa faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo labada dhinac, waa ururka Shabaab iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinaca maamulka Koonfur Galbeedba, ay hadallo kala duwan ay kasoo saareen, islamarkaana ay sheegteen in dhinacba dhinaca kaleeto uu khasaaraha gaadhsiiyey. Waxaana arrintaasi oo faahfaahsan inoo haya saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi iyo khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay iyo xog ururin sidoo kale uu sameeyey, islamarkaana uu ka helay dadka ku sugan degmada Aato ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ka tirsan gobolka Bakool. Ee Wacana, soo dhow.
Santaag, aad baad umahadsan tahay. Xogihii ugu dambeeyey eenu ka helayno deegaanka Aato waxay tibaaxayaan in dableydii hubaysnayd ee weerarka subaxnimadii hore kusoo qaaday degmada Aato in gebi ahaanba laga guuleystay, islamarkaana cagta ay mariyeen, sida ay sheegeen mid u hadlay ama afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee ku sugan jiidda hore ee dagaalku uu ka socdo. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Itoobiya ayaa war ka soo saartay arrintaasi, waxaana ay sheegtay in dableydii weerarka soo qaaday ay gebi ahaanba cagta mariyeen, haatanna gudaha dalka Soomaaliya ay u galeen in ka badan 15 kilomitr. Dhanka kaleeto, waxaa iyagana la xidhiidhay idaacadda BBC da goobjooge ku sugnaa degmada Aato xilligii dagaalku uu dhacayay, waxaana uu sheegay ama uu ka warbixiyeyba dagaalka qaabku ku bilowday iyo sidoo kaleeto khasaaraha dhinacyada kala duwan soo gaadhay. Waxaana uu xaqiijiyey in dableydu saaka aroornimadii hore ay weerar kusoo qaadeen saldhig military ama saldhigga ciidanka Liyu Booliska ay ku leeyihiin degmada Aato, halkaasi ay kusoo weerareen laba gaari oo midna uu qarxay, kii kalena ay ku qaateen dhaawacyadoodii markii dagaalku uu cuslaaday, islamarkaana dableyda la jebiyey, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin afhayeen u hadlay ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa isagana sheegay in gebi ahaanba arrimahaasi waxba aysan ka jirin, BBC da ay la wadaageen dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto warkan ay soo saareen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya kuwa jiida hore ku sugan. Waxaana uu sheegay in ay haatan dileen in ka badan 103 xubnood oo ka tirsan ciidankii ay halkaasi ugu tageen ay weerareen Liyu Booliska, halka afhayeenku uu sheegay in dhaawaca dadka tirada ay dhaawaceen Liyu Booliska ka dhaawaceen ay gaadhayso 93 qof. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in hub iyo saanad ciidan ay halkaasi kala tageen, laakiin arrintaasi gebi ahaanba.
Ciidamada Liyu Booliska waxay sheegeen in laga dilay ayaga tiro gaadhayso afar. Waxaa sidoo kaleeto ay xaqiijiyeen in dhaawacooda uu aada u sahlan yahay. Marka Santagow, arrimahan la isku tuurtuurayo iyo waxyaabahan labada dhinac ay isku tuurtuurayaan, ma jirto ilo madax bannaan oo iyagu xaqiijinaya ama sheegaya in yacni ay dhimashadu yar tahay, islamarkaana labada dhinac wixii ay ka dhinteen cid sheegi karta ma jirto, sababtoo ah xilligii weerarkan uu dhacay waxaa tagay khadkii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii lagu wada xidhiidhayay gebi ahaanba khadka ayuu ka baxay, walow hadda la soo celiyey oo intaasi warbixinta aanu helayna ay tibaaxayso in ciidamada Liyu Booliska meydadkoodii lagu qaaday in ka badan saddex ifisaar, islamarkaana halkaasi ay tiradu isku aadan tahay in yacni dhaawaca iyo dhimashada ciidamada Liyu Booliska uu aad u badan yahay markii xaqiiqada iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka aanu soo dhegadhegayno wararka halkaasi aanu ka helin. Santagow, haddii ayadana waxaa iyadana isa soo tarayso cabsi ku aadan in dableydani ay soo laaban karto, walow ciidamada Liyu Booliska ay sheegeen inay ka daba tageen oo gudaha dalka Soomaaliya u galeen in ka badan 15 kilomitir, haatanna ay rabaan oy baacsanayaan oo meydadkii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ay dadka yacni raggii ay ka laayeen ururka argagixisada ee gudaha soo galay meel walba uu daadsan yahay oo haadii iyo waraabahaba ay cunayaan. Laakiin haddanana waxay sheegeen ka hadhi mayno inta uu hal hal mida uu ka nool yahay. Sidoo kaleeto ciidamada Liyu Booliska waxay sheegeen in horjoogihii u qaabilsanaa gobolka Bakool ururka argagixisada inay halkaasi ka dileen oo lagu magacaabi jiray Fu'aad. Waxaana halka ay caddaynaysaa marba haddii horjoogahoodii la dilay in ay yaraanayso yacni rajada iyo sidoo kaleeto khataraha laga cabsi qabay ay kusoo qaadi karaan mar labaad.
Waxaanu halkaan su-aal kaa weydiiye, 10 beri ka hor ayay ahayd markay ururkani intay weerar kusoo qaadeen degmada Aato, ay ciidan kalena soo gudbiyeen oo u dhaafay dhinaca gobolka Afdheer, islamarkaana ilaa hadda lagu sheegaya gudaha gobolka Afdheer. Soo lama dhihi karo xiliyada sidan oo kale weerarka markay usoo qaadaan waa mashquulin ay ciidamada xuduudda mashquulinayaan, kadibna waxay doonayaan in ciidamo kale gudaha Etoobiya u diraan, ma la dhihi karaa?
Dabcan arrintan waa isku aadan tahay oo waxaad ka arki kartaa dadka deegaanka hadda ku sugan Buuney iyo sidoo kaleeto Afyi Xaasle, gebi ahaanba waxay sheegayaan in dableydii weli halkaasi ay ku sugan tahay, oo shalayto mid ka mid a dadka agagaarka magaalada Buuney iyo sidoo kale Afyi Xaasle waxa uu noo xaqiijiyey in ay halkaasi ka dhaceen xoolo gaaraya ama ari gaaraya 10 neef, halka dad xoolo dhaqato iyagana geelleeya ay ka qasheen neefaf geela. Marka khatarta iyo yacni in ay soo geli karaan gudaha deegaanka Soomaalida arrintan waa iska caddahay. Marba haddii halkan weerar ay kusoo qaadeen, waxaa weerarka qaadayso boqolaal qof, halka kumanaan kalena ay soo gelayaan gudaha oo ayagu ay mashquulinayaan ciidamadii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Mar dhowna waxaad maqli doontaa meel heblaaye ayay ku sugan yihiin ayagoo kumanaan gaaraysa. Marka dableydani waxaa weeye intay mashquulinayaan ama hal xera ay weerarayaan, waa in xeryooyinka kaleeto iyo sidoo kale goobaha laga cabsi qaba inay kasoo geli karaan waa in la istaago oo askarta ay heegan galaan oo ay iska dhaafaan waxyaabahan ay ku mashquulsan yihiin. Sida yacni waxaad arkaysaa askariga markii uu qaadkii iyo wixii usoo dhaco wuu mashquulaya oo difaacii uu ku jiray iyo dadkii uu difaacaya gebi ahaanba wuu iska hilmaamaya. Marka haladaad weyn ayaa halkaas ku jirto. Waxaa sidoo kaleeta iyadana jirto inay ciidanku muraal fiican ayna lahayn, oo yacni hadday noqoto dhanka mushaarka iyo hadday noqoto dhanka xataa koleeta howlgelinta iyo lacagihii abalka gebi ahaanba inaysan helaynin, oo askarigu hadduun muraal lahayn, Santagow, dhimasho diyaar ooma noqonayo. Marka ciidankan haladaada inta badan
Waxay dhiirigelin baysa haysanin baa isleedahay.
ka imaanaysaa
Waa hagaag. Wacane dowlad deegaanka Soomaalida hadda uguma horeyso in ay Shabaab ay xuduudda kula dagaalamaan ciidamada Liyu Booliska, xilli ay Shabaab awood badan lahayd oo magaalada xataa caasimada Baydhabo ay qaybo kamid haysatay oo gobolka Bakool oo dhan ay haysatay, ay ciidamada Liyu Booliska ay dagaal ku qaadi jireen oo ay ka dagaalami jireen Garasweyne iyo ilaa iyo Xudur iyo Waajid agteeda ay ka dagaalami jireen. Bal hadda maxaad isleedahay habacsanaantan xaggey ka imaata leedahay, base yaase mas-uuliyaddeeda qaadaya dadkan dowlad deegaanka, shacabka dowlad deegaanka ee xilligan lagu dhibaataynayo?
Santago, horta ciidamada Liyu Booliska waxay lahaayeen sirdoon adag oo ayaga iyo shacabka u dhexeeya, islamarkaana mar kasta waxay heli jireen xogaha ku aadan in ay meeshani khatar kasoo oloosan tahay. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba tan iyo xilligii Cagjar la doortay waxa uu sameeyey in ciidamada amar uu ku bixiyey inay yihiin military, islamarkaana xeryahooda ayna soo dhaafi karin. Waxaa sidoo kaleeto iyadana khadka ka baxday wada shaqayntii hogaanka nabadgelyada iyo sidoo kaleeto ciidanka Liyu Booliska. Marka habacsanaantan iyo wax kasta oo maanta deegaankan ku imaada iyo musiibooyinkan dhacayo Kulli waxaa qoorta loo saaray islamarkaana lagu ciqaabayo, ciqaabteeda iskale hogaanka nabadgelyada ee gobolka ee yani deegaanka Soomaalida.
Kilalka.
Marka arrintaasi asaga ayaa qoorta loo saaray. Waxaa sidoo kaleeto mas-uuliyadda la yeelanayo islamarkaana yeelanayo waxa weeye madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa asagana arrintan ku lug yeelan kara. Marka gebi ahaantoodba waxaan dhihi lahaa intaysan shacabku kicin islamarkaana arrintan aysan sii soconin oo dhibaatooyinkan ayn sii faafin, waa inay labadoodaba iscasilaan. Saas ayaa u roon oo yacni u sharaf dhaanta maanta arrintan ay deegaanka kula dhex joogaan.
Waagaag, ciidamada Liyu Booliska tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 120,000. Ciidamada hadda la kari laayahay ee xuduudaha ka soo gelayana waxaa weeyaan 3,000 baa lagu qiyaasaa ama 4,000 baa lagu qiyaasaa. Waxaanow xaggey aadeen saraakiishii ciidamada Liyu Booliska? Xaggeyse ku dambeeyeen? Haddii wasiir uu xun yahay hogaanka nabadgelyada iyo sidoo kaleeto ee madaxweynaha, awey saraakiishii sarsare iyo janankii ciidamada Liyu Booliska awey?
Santago, horta saan ognahayba madaxweyne kasta oo dowlad deegaanka soo imaado wuxuu bedelaa oo dib u shaandhayn ku sameeyaa saraakiisha ugu sarreysa Liyu Booliska, asagoo sargaalka ugu sarreeya ka dhiganayo qof asaga u dhow ama ehel ahaan ugu dhow ama saaxiib ahaan ugu dhow. Marka nin aan khibrad u lahayn dagaalsiin, islamarkaana aan khibrad u lahayn waxa deegaanka ka jiro iyo meelaha deegaanka uu ka jilicsan yahay, oo maanta ku imaaday in adeernimo, ma u malaynaysaa in uu difaaciya 9 milyan ilaa 12 milyan baa lagu qiyaasaa dowlad deegaanka dadkiisa inuu difaaciya? Arrintaasi ma kula tahay? Marka nin jeclaysi baa ka jira dowlad deegaanka. Sargaalka ugu sarreeyo yacni arrintan kama go'no in uu dalka difaaco, waana la siyaasadaynaya. In la siyaasadaynaya waxaa ku dilay, Santiago, 500 oo askari ayaa soo martay tuulada Afcadde, ayagoo isku yacni markii ay gaadheen Bohol Gabriele u leexday dhanka tuulada Huluul, halkaasina ku dagaalamayay 3 beri. 63 qof ayuu hogaanka nabadgelyada sheegay in laga dilay. Intii kalena halkaa intay uga soo dhaqaaqeen bay waxay isku shubeen Feerfeer. Maxaa ka jira? Waa ina Feerfeer ma ciidan loo diro? Ciidanka hadda aad sheegtay 92,000 aad ku qiyaastay iyo inta ka badan ee kaleete ee haddii boolis la dhaho iyo haddii noqdo ciidanka gobolka, gobol kasta ciidan gaara inuu leeyahay baan ognahay. Marka howlahaasi ma loo diro? Marka arrintan waxaad arkaysaa in siyaasad weyn meesha la ciyaarayo oo yacni arrintan meesha ku jirto ee khatartan ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka in la siyaasadaynayo ayaa halkaa kaaga muuqato.
Waa hagaag. Saraakiil nimankii dableydii maanta lagu laayay degmada Aato waxaa la sheegay inay wadamo kaleeto ay kasoo jeedaan oo Etoobiya col la ah ama khilaaf u kala dhexeeyo. Yaa lagu tuhmayaa horta? Marka koowaad, yaa lagu tuhmayaa in dagaalkan uu dabada ka riixayo? Ma Soomaaliya xataa madmadow ayaa soo gala? Waxaa laleeyahay madaxda ugu sarreysa ayaa ka dambeeya. Somaliland waxaa laleeyahay ayaa ka dambeeya. Wadamo kaleetaa ka dambeeya laleeyahay oo Masar ay ka mid tahay. Bal meesha xaggaa bal xog naga sii.
Horta waxaan ognahay Ethiopia inay cadow badan leedahay oo cadowga hata ay leedahay xataa ay ku jirto Soomaaliya, Masar ay ku jirto, Suudaan ay ku jirto. Marka wadamadaasi cadowga ee inta badan raalli hada marka ay leeyihiin cadowga intaa dhan ee Ethiopia ay leedahay ee deriskii hareeraha ka xigo ayaa ka dambeeyo. Raggii maanta la qabtayna waxaa la sheegay in ay kasoo jeedeen ama ay haysteenba dhalasho Masaari ah, taasi oo ku tusaysa in wadanka sirdoonka wadanka Masar uu ku sugan yahay Soomaaliya, islamarkaana uu abaabulayo in Ethiopia dagaal lagu qaado, islamarkaana ururada argagixisada lagu beero gudaha dalka Ethiopia. Marka arrintan waa iska cadday, Ethiopiana arrinkaasi go'aan ayay ka qaadatay. Waxaana arkaynay sargaal u hadlay ciidamada militariga dalka Ethiopia in uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo wax ku oola, islamarkaana ay wadamo badan ay iyagu dhagaha farta gelin doonaan. Marka hanjabaadaasi ma garanayo inay Soomaaliya saameyn doonto, laakiin weli Soomaaliya arrintaasi waa wayba saamaysay oo haatan marba haddii loo galay 15 kilomitir gudaha, ciidamaduna weli ay sii siqayaan, waa arrin ayadana dhibkeeda leh oo shacabka ciidamada Liyu Booliska waxaan ognahay in haddii meeshii laga soo weeraro xataa shacab hadduu joogo way mari jireen. Marka inay maraan oo shacabka xataa kole dhibaateeyaan, arrintaasina aad ayaa looga digayaa. Oo waxaan ogeyn maalin dhaweyta xataa koleyto dhacdadii ka dhacday markii ciidanka ay laayeen in xataa ay arrintii saameyn ay ku keentay calankii ay ku istaageen oo ku qornaa tawxiidka. Arrinkaasina markii dambe ciidamadu raaligelin ayay ka bixiyeen. Marka howlahaasi oo dhan marka la fiiriyo, ciidamadu inay carada la tagta laftirkooda maaha oo yacni waxyaabo badan oo khaladaada ay ku bedelaan bedelkii.
Laakiin calanka halkaas su-aalaha kaa weydiiya, calankan niman mujrimiin ayaa ku qortay, waxay ku qoreenna waa qad, iyaduna waa maro. Miyaa marka la dhihi karin mujrim maadaama uu watay isaga ayaa la rabaa inuu ku tamila qaato?
Maya, ma noqonaysa arrintaasi. Marba haddii tawxiid ku qoran tahay, cid kasta oo wadato waa inaad maxalli jiray tawxiidka garab istaagto.
Waa hagaag. Somaliland waxaa laleeyahay iyadaa ka dambaysa, naftirkeeda lug bay ku leedahay. Maxaa ka jira warkaas?
Santago, arrintani kolley waa eedayn. Eedayntana maalmihii ugu dambeysayba waa la jeedinayey. Waxaan ognahay in Somaliland uu kasoo jeedo yacni taliyaha ugu sarreeyo ama ninka amiirka ugu sarreeyo ururka argagixisada Al-Shabaab. Mar kasta oo taliyaha la dilo ama amiirka la dilana, mid kaleeto ayaa laga soo qaadaa Somaliland. Marka dagaalkan laftirkeeda, arrintan waa arrin siyaasadaysan oo waxaad moodaa in Somaliland laftirkeeda ay far ku godan tahay. Arrintaasina waxaan u daynaynaa dowladdeegaanka Soomaalida wixii ay kasoo saaraan.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya war ayuu ka soo saaray, si kulul ayuu uga hadlay. Bal muxuu kaga hadlay, maadaama gobolka Bakool mas-uuliyiinta ugu sarreyso ay iyagu taageerayaan dagaalka ay ururadu argagixisada kusoo qaadayaan degmada Aata iyo Yeed, islamarkaana mas-uuliyiintaasi degmooyinka ayba ku tilmaameen in ay mas-uuliyiintanba ay yihiin dadka hagaya dagaalka ururka argagixisada? Bal isagoo xaggiisa iyo dowladda federaalku maxay ka tiri?
Horta ra-iisul wasaaraha go-aankiisa waan ogeyn oo dagaalkii hore ka dhacay degmada Aato iyo Yeed waa kii uu usoo diray wafdiga heerka caalamiga uu u sarreeya taliyaha ciidamada militariga dalka Soomaaliya, taliya Oduwaa, iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda deegaanadaasi dagaaladu ay ka dhaceen, oo xataa weli uu xildhibaan Mashruuc ku sugan yahay deegaamadii maanta dagaalku ay ka dhaceen. Marka ra-iisul wasaaraha mowqifkiisa wuu cad yahay in shacabka la dhibaateeyo meel kasta oo Soomaali ay joogto in la dhibaateeyana arrintaasi asaga way ka go-an tahay in uu difaaco oo uu garab istaago. Go-aankii maanta uu ka qaatayna wuxuu ahaa go-aan raganimo leh, islamarkaana dadka qaar waxayba leeyihiinba ra-iisul wasaaraha waxaaba la filayaa inuu soo gaari doono Jigjiga, islamarkaana wuxuu u tacsiyin doonaa, islamarkaana uu garab istaagi doonaa shacbigii iyo sidoo kale dadkii lagu dul dagaalamay. Isagoo dhanka kalena maalin dhaweyto la hadlayey koox haweena oo ayagu ka codsanaya qoondada haweenka in uu xoojiyo, isagoo halkaasi ka sheegay in haweenka dowladdeegaanka Soomaalida ay yihiin kuwa ugu haliyeysan, kuwa Soomaaliyeedna laga sugayo inay ku daydaan haweenka dowladdeegaanka Soomaalida. Arrinkaasi oo ula jeegay dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer iyo Feerfeer in uu ahaa haweenku ay dhiirigelinayeen ciidamada oo garab taagnaayeen oo biyaha siinayeen.
inay haweenku
Marka arrintaasi oo kudayasho mudan ayuu ra-iisul wasaaraha mar walba yacni halqabsigiisa noqotay, halqabsiga madaxda Soomaaliyeedna taas ayuu maalmihii ugu dambeysay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xogaha kasoo kordha dagaalka magaalada Aato iyo sidoo kaleeto dableydii hubaysnaa ee ka tirsanaa ururka argagixisada oo lagu sheegay gudaha gobolka Afdheer. Xogo rasmiya ayaan idinku soo gudbin doonaa xogaheena, wararkeena dambe ayaanad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.